Laakiinse Yurubay joogtaa, lacagta laga soo bixinaya maxay tahay?
Oo iyadu mayna ka haraysanin.
Waaba yaabanahay.
Markaa imisu ka qaatay?
3700.
Uu cunay.
Haa.
Uuba uu balowgareeyey miyaa lambarkii uu ka qaban waayo no ku cabi.
Ama 3700 ba ku tiri iga soo saar intii kalena.
Kale ma aqaan.
Laakiinse see ku dhacday? See ku dhacday?
Ya.
Marka intii kale iyadaa la baxda laga yaabaa.
Meed aday la baxday me imika fiiri, nin mayal adag, nin mayal adag dadka oo bal fiiri ninkaa weyn wuxuu soo qoraya fiiri. Wallaahi dadka qaar waxaad ka yaabaysaa cuqdad iyo dadka qaar oo googoradaha dumarka unsaa uga laalaadaan la yaabaa.
Muxuu soo qoray?
Arwaaxa kumentigiisa xitaa wax la akhriya maaha.
Mid ma gelist. War waa iska caadi dadkan iska dhaafaniyo.
Maxaa mudka geli? Waa dad dhimo qofka waxa weeye noloshu ku caascaasi weeyaan. Ninkaasaa markuu qol soo furto wuxuu dhahaa waa filaha wii iyo waa meel maxay iyo waa meel sidan, yacni qof oo maanta macquul ah is oranaysa qolalkiisa xitaa malaha qolkan de waxa weeye qolalkii macquulka ah ee lagu kaftamaya aadid baa is oranaysa. Commentigana saas uga niikina ninkaa weyn.
Naga daa, naga daa, naga daayo. Fiiri.
Maxaa ugu qoran?
Nin mayal adag waxba uu qoran wax caqliga futada uu kaga jiro weeyaan.
Iska dhaafa, dhegeyso. 3700.
Horta gabadha ilmaadareedaada ku dulcaayen, gabadha ilmaadareedaada ku dulcaayen.
Maya, asaga wuxuu soo qoray fiiri.
Maya, qof maaha.
Ani maxaan ka caay? Ani waa nin raga, haddaan caayo nin raga baan ahay, laba nin oo Soomaali ah oo iscaaysan baan noqonaynaa. Laakiin muxuu googorada gabadha uga laalaadaa? Anigu waaba la yaababa ragga gabadhaha iyo waxaas un ka daba dhegan un. War ani hadduu caayo waa nin raga, nin raga isaguna nin raga wey haddaan caayo. Laakiin gabar maxay kaga dhegaysaa cirdigeeda iyo
Laan ka celinayo, idinkana joojiyo negative. Bisla naga celi farta.
Maya, waad ka yaabaysaa.
Way u kor soconaysiin mar walba. Wuu xanaaqayay bisle. Wuu xanaaqay.
Wallaahi billaah maya, raalli noqdo, raalli.
Waxaaqide.
Wuu xanaaqay.
Alla taraa taraa taraa.
Maya, qorna sheegaya ani.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadduu isdhaqi rabaa gabadha maxaan ku idhi?
War adig commentiga ha ku mashquulin, naga dhaaf.
Commentigan aad akhriyaysaa maba garanaya meelay tahay. No ma nagadiisa bislow.
Commenti aan ku mashquulay walaa bisle.
An waxaan sacsacaa fiiri, haye sii daa inoo wada.
War iska dhaaf, commenti aan ku mashquulinay. Gabadha kaarka lacagtii hore tasay ula soo baxday, ma loo soo bixiyey lacagtii hore?
Aarmaan lacag horeba horta bal gabadha soo qabta.
Ma midada kale gabadha Midada kale gabadha inay kaar leedahay iyo in kale inaan ogaano waaye. Horta.
Horta kaar war waa leedahay, iyadoo shaqaysa iigu dambeysay. See wax leedahay qofta?
Iminka ma leefay ku jirtaa gabadhu?
Maya, mid baa soo qoray waalwaalayay ka soo bax.
Qol ma qolkii baa la geeyey? Qol baa la geeyaan malaynayaan ma arage.
Sayid fiiri, sayidkii waa kan jaalada soo tuuran, jaalatada soo tuuranaya fiiri. Deegaankii baan ka ahay wax deegaankiiba sayidkii dhalinyarta sayidkoogii baan ahay aaway.
Ma soo kashif mata arrinta?
Ma wax ka jira male. Deegaanka maanta 700 oo qof ay garoonkii Garadwiilwaal kala xirtay ilaa iyo hadda Jigjiga kala xiran tahay. Wallaahi buna joogin baan ku yiri. Hadduu Hadduu joogana meel buu ku dhuumanaya.
War waan ku salaamay garaad. Cabdifataax adna waan ku salaamay, farta adna waan ku salaamay in adeer.
Salaam, waan ku salaamaya sayid, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawaan sayidka.
Waa dhowahay garaad.
Waa lagu soo kahelay.
Dee waan maqanahay, soanigii kuu sheegay qabri dahar baan joogaa, maan soo duulaa.
Mukhtaar Jigjiga soo qabo. Mukhtaar Jigjiga, Mukhtaar Jigjiga soo qabo.
Hawlihii baan soo
Ma ani waan ku ogahay, ani waan ku ogahay, laakiin
Hawlihii baan soo dhamaanin.
Fanaanka Fanaanka soo qabo, fanaanka soo qabo.
Hawlihii baan weli soo dhammaanin.
Shabeelkana soo qabo.
Gestiga soo galna gestiga.
Shabeelku kii saxdaa ma aha, kii saxdaa ma aha.
Iska daa aduuna kii saxda ahayn.
Not the real.
Gestiga soo galna. Ah, arka jigjiga miyaa mise?
Waxaan ku idhi
Mee Jigjigaawi weeyaan, Mukhtaar Jigjigaawi.
Mukhtaar Jigjigaawi.
Marwe Garaadna soo qabo. Marwe Garaad waa gabadhii maanta lalahaa bisle ilaabta kaga jirta iyo sawirka sooma Fiideo arkay ummadda Ilaahay.
Waan salaamay.
Fanaan soo dhawow.
War sayidka maxkamadda la saaray horta sayidka dhalinyarta Soomaaliyeed uu sheeganayay maanta dhalinyartiisii baa uu ka dhex maqnaaba.
Waa gabadha Marwe Garaad.
Hala qabto sayidka.
War sayidkan iyo sayidkan waxa uu haystay inuu arlada cabsi cabsi ka yeesho. Isbuuci dhaweeta labadii isbuuc ee dhisaba jooga waxaan islahaa sayidka organizationka kala wado oo ilaan qofku qof wadanka jooga oo mahaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sayidka Maxkamad in la saaro weeyaan sayidka.
Farta iyo waran dumaashi.
Dumaashi fiican, ii waran.
Oo fiicana farta see tahay?
Sawirka gabadha oo sida sawirka ila gashay gabadhan wey.
Farta maanta waa liigu kaa diraaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Farta maanta liigu kaa bixiyaaye.
Maanta waxaa ku dhahay saas waa buuxa, aniga dhan waa qarxi rabaa waxaa ku dheh. Maanta dhan TikToka kaa raadinaya ciwaankaaga. Yaa soo dhowow, soo dhowow.
Ciwaankayga raadinaysa, ciwaankayga waa kana hadda farta.
Maasha Allah, I'm gonna follow you back. Ku soco Bislow, sayidka maxaa tiri maanta? Alla sayidka waa
Sister waa dhawahay, see tahay dumaashi?
Wallahi alxamdulilah bye.
War wey, maxaa tiri? Waa isku duubtay miyaa garaadka? Waa isku duubtay.
Fartay.
Hee.
Toddobaad ka hor baan ka baxay magaalada, waa ka maqanahay, waa u sheegay saaxiibkay. Waxaan ku
Khadka migaaga yimid baan geliyaa farta.
Waxaan ku idhi waa maqanahay, tiimkii taleefon baa ku abaabulaya sida ragga lagu soo dhowey, maadaama garaadkii waddanka tahay, shaqadiina rag baa qabsaday. Muhiim ma ahayn macnaha waxaa weeye ani maadaama waa maqnaa, tiimkii baa shaqada qabsaday, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Anigana macnaha waa imanayaa soo dhoweyn sayid oo gaar ah yaa macnaha maalinta aduleer ayaa ku booqanaya gurigiisa. Dee wixii intaa ka badan waa waxaa u arkaa uun dee inay maaragtay caadi dhaliil la isla daba socdo.
May sayid dhabar aroor baa tahay.
Ya.
Anaa runta kuu sheegay, sayid dhabar aroor baa tahay. Waxba fartuna iska dhaadhicin.
Ku soco Mukhtarow. Sayidka
Fartay haddaad adigu iman lahaydna ninkaas saamu kaaga dhuman lahaa, haddaan kuu sheegaya.
Alla mee farta iyada diyaaradda soo raaci lahaa.
Leerka
Intuu ku yidhahda waan ku soo dhaweynaya, jigjigaa kuusii joogaa waan ku dhayaa, marka dambena Qabridaar baan joogaa.
Waraa farta annagaa soo dhaweynayne, dumaash annagaa soo dhaweynayne, kaalay.
Aniga imaanaya happy new yearka imaanaya, ana bisla ka daran in liisoo dhaweeya baan doonaya oo bisla idinku saas soo nii horkacay.
Sax baa isaka.
Maada adiga fartay soo maanta bis la kuu sheega ku dhahay dumeesh. Hotel dhan baa magacaaga loo bixiyay farta la yidhaah.
Wallaahi bilaahi haddaa farta timaadid dhulka maarata inaan quweydaa ka cabsana sida gacmaha lagugu sido. Maasha Allah.
Haye, maanta malaha waad yaabtay.
Weliba Weliba taasoo ani kaasii horeeyana ka warranay jid waaq iyo ummadii Soomaaliyeed halkan oon kala lahayn la kala reebi karin, Absame, kuumade, Soomaali kale, cid walba, dir iyo Daaroodba, wixii Soomaali Galbeed ee deganaa qaaradan oo dhan, dhowr iyo tobankii milyan, mid walba meesha uu kaa soo gaaro kaa qaadaya abaanku, maasha Allah.
Ya.
Wallahi maanta horta adi maanta mara waxaa kugu qaldaya, bismillahi raxmaan, waxaan is dhahaa ma Xasan Sheekha madaniya yaa madaxweynaha waa
Hadda 40 Boqolaal ballamood baa soo dhacay meel meel aan ku hagaaga berri ma garanayo.
Halow fartaay fartaay farta farta maqlaysaa? Xasan Sheekh Xasan Sheekh xataa saa looma soo dhaweeyey.
Yacni maasha Allah, soo dhaweyntiina soo dhaweyn way dhaaftay. Ma airportka kasoo socoteen markaas magaalada u socoteen miya?
Ah,
Dumaash haa, airportka kasoo baxaynay.
Ah, wallahi aan maseer ay qabteen.
Dee fiidiyadii waxaas way dambeeyaan, dee afaaraha la duubay iyo waxa TikTok waa arki doontaan, waa la iskaga dareerayaa, cid joogaysa male.
Wallahi nin tol iyo rag iyo rabbi leh baa tahay saaxib, social media iskaga
Maya, sayidka unbaa iga maqnaaye. Sayidka waxaan u canaananayay, yacni waa isku haleynaya dadka ugu badan ee deegaanka isku haleynaya buu ahaa. Haddii oo dhalinyar kale oo dee badan baa jirtay oo kacdee oo, laakiin mar baan isaga dhanba xilka saari gaaray oo islahaa maanta isaga wax kala wadaya, ninkii maba joogaba, caano geel buu doontaba, wuu idaba maray anoo safar uu ogaaba.
Ka waran maya sayidka asna soo dhaweys qaas.
Halka Maraykan la iga yimid, Maraykan baa laiga imanaya maanta, Maraykan odayaal Maraykan iyo dhalinyar Maraykan baa laga soo degay in layla kulmo.
Waaw.
Isagana isagoo maanta Jigjiga joogu qoraxa usii
Adkaate, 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 adkaate.
Maanta Cabdifataaxo aniga adi qolal
Adkaate, adkaate.
Berri baa ila soo hadashin lifan berri soo gelin walahi dhalinyarta ragga ka yimid Maraykan ee dartay uga yimid.
Ka sheekee.
Ey,
Ninkana dartaa looga imaado Bislow.
Wallaahi bilaahi Maraykan baa intaa laga yimid ayaa halkan waxaa ku leeyahay 2 isbuuc 3 isbuuc la rabaa inaa waxa weye dhulkan laygu waxa weye waqti laygula qaato oo la noqdo. Hey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabdhaha ku jira miyaa gabdho?
Yaa.
Marka
Maya, wax gabadha kuma jirto caftaaxa jambal baa tuursa, wax gabadha kuma jirto halow.
Kan marka xoogaa ii kala degto, madax ii kala degto saas Joog Cabdifataaxow.
Iga sheekee maanta ciwaankii raadinaysa.
Mana dee Ereyga jawiga jawigaasa ka yaabay moogtay farta.
Maanta ciwaankaagaa raadinaya.
Haye.
Ereyga ya.
Ma weysay?
Waa ciwaankaaga gabadhaas bisla hab siinaysa yaa waayaan dheh. Yaa saan si ma ahanaan ku iri saan si ma qofta
Ma ani hamase. Waay walaalkii waay walaalkii waay
Waa joogtay miyaa
Allah
jeclahay.
farta waa joogtay miyaa?
wallaahi bilaahi habbaa la isiiye maahe, habbaa la i wada siiyey soo dadkii aan jeclaa ma dhex iman.
Ya ya.
Hab haddii la isa siinaya maceebba habtu.
Waraadi muud naga galnay waa la
Adi muud galan anigaa dumaashadii la hadlaye.
Waaba hab keliya muxuu yahay? Waaba lagu guurinayaa.
Yaa.
Anaa la hadlaya dumaashadii jooga.
Hawsha Hawsha waa laysku haystaaye, guddi baan u saaraynaa hawsha inay jirta iyo in kale. Guddi baan u saaraynaa soo baadha.
Adi imika adoo sayidkii dhalinyarta haddana maruufiyaannimo iyo waxaad ka shaqayn.
Waraa Jamaal Dheero.
Waxaa ku yidhi berri berri haddii la yidhaahdo waa ku hayaa insha Allah garaad.
Jamaal Dheero.
Waxaa weeye bartaad joogtaa kugu imanayaa.
Insha Allah inaar may waan ku sugayaaye.
Farta
Kaale adigu
Madax
balbaagiisu celbi
kuley
baa tahay, madax baa tahay inaadan.
dumaash.
Anuu xagga goboladan rabaa inaan u baxo isbuuca dambe insha Allah ilaa Goday.
Dee Qabridahar maba imanaan iska jooge hoteelkan deganay qolka ku xigaa kuusii qabtee.
Maya, iska haddii aad xaggaa dee joogaysid iska sii naso, haddaad kale oo dan usoo baxaysidna insha Allah jiyoon kuu sugaya kolle aduu, laakiin isbuuciyo xogaa waxaan ku yar nasanayaa deegaanka dhan baa isla soo martid, ma garat?
Diyaar de waa ku raacaya. Waxaa weeye waa kusoo caana geel baa kuusoo lisayna insha Allah.
Haye.
Nogob iyo qoraxay iyo godayba waa ku geynaynaa, laakiin dumaashadeeda inaad ka timaada ma ahayn inaad soo kaxaysee.
Niyo dhibta jirtaa waxay tahay ya hotel oo waxaan joogaa niyo ma korontada iska
Waxa qayqaylinaya ma lacag baa? Lacag miya? Lacag lagu keenay miya wax qayqaylinaya?
Aniga?
Haa.
Maya, waa fiista aan meesha gelinay. Midda kale lacagtu saa u dhib yaraa, lacagtu ma banaanka iska taaltaala. Midda kale lacagtu ma waxaad moodaysaa inaa warqadiyo waxa la isku dhibay adduunka kaarar iyo alaabaa la isticmaalayaa iyo telefoonada iyo service fudud baa la isticmaalayaa 100-ka kun iyo waxaas 50-ka kun iyo 20 message baa kuusoo dhacaya dhelin kuleh.
Fiili soo qabo farta.
Ma waxaad moodaysaa wax oo qararac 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 leh sida wadanada qaar?
Ka sheekee.
Meeshan waa casri, kaarashaada bangiga mashiinka rabta gashanaysaa. Hoteelka hortiisa mashiin ku yaala, xitaa maaha meel meelaha qaar loo sameeyay boosta iyo hoteelka hortiisa ku yaala kaarkaa rabta kagala soo baxaysaa. Service dhib yar asaa la isugu taaraya la dhaho ibir iyo Hello Cash.
Sheeko kuu hayaa. Hal sheeko qosol.
Fiili awa maad soo qabati fiili fartahay.
Fiili gestiga ma ku jirto no way dhaaftay falaawar kale.
Ubax bay soo tuuranaysa. Haye.
Alaab ibir la dhaho aan ka helay oo haddan samaysa isleeyaho. Waxaa lagu leeyahay unba 1000 yar unbaa lagu soo gelin iyo 200 iyo dhac waaba haysataaba, waad sii qaniinaysaa adoo xaggan muus ka cunaya, xaa kale lacagta kugu jirtaa.
War bisla codka maa ka xirmay?
Ka sheek.
Yaa.
Bisla codka maa kaga xirmay?
Hadda 28-ka saac u dambeeya dhawaaqaya. Haa, codka xabeeb baa laga dareemaya soo
Haa, ma seexatid marka?
Waxaan seexani 10 cisho soo socota inaan seexan waayaan ka cabsanba farxadda.
Farta waa ku salaamay.
Waa kaa qaad wareegta halkaas weliba aadaya.
Inta kale xalay adigu sidaad sidaad balaagmaanba waqti ula qaadanaysaad balaagmaanba codkiisii oo kale yeelatay.
Ma aragtay sidiisa camal aa codka u bobsiinaysa.
Aa, sidiisiiba waaba balaagmaanba oo naag uno halkan yimidba.
Waa yaabanahay.
Maya, maya. Maya, ani black mamba ma ihi.
Haye ku socda hal
Sayidna waa saaran, khaliifaa saarane.
Dumaashayaashay dhanaa meesha saaran abaayo. Mukhtaar Jigjagaawi fanaankana wuu saaran yahay, maasha Allah. Yaa.
Mukhtaar Jigjigaawi oo heesaa?
Haatee ma maqli jirno. Dee waa fanaan caan.
May, ma maqlin. Ma maqlin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Adiga Chris Brown unbaa dhegeysantahay.
Hadal dhan saa u maqlo. Oh yeah, Chris Brown iyo Drake.
Xariir ba Xariir baan caawa wada joognaayo.
Xariir iigu dhiib.
Aa, xariir baan wada joognaayo. Wallaahi waa legend. Odaygu maanta waa nagala qayb qaatay. Heese cusub iyo arrimo cusub yaa waad yaabaysaa.
Waa.
Xariir hadda ma kula joogaa?
Xariir ma waxaad moodaysaa qof daaqad saaran inuu dhaho igu dhiibo halkaasuun TikTok qaa ka waran.
Bisle ha saas ha u hadlin because xariiri aniga waa isnaqaanaa.
Nin waa isbedela kaa taqaanid maaha. Ninka inta ogaa maanta soo dhaweynaysa saa inuu u hadlo waaye.
Hadda xariir inta ma keenaa, ma ku tusaa bisle?
May, waa gooniye, taasi waa gooniye, TikTok lama keeno fanaanke.
War heedha Bislihii waa isbedelay, soo dhawaad, soo dhawaad.
Soo dhawaan qaldan waa la soo dhaweey.